Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay madaxda hay-adda samafalka ee Cumaan oo bisha barakeysan Ramadaan inta lagu guda jiray meelo fara badan ka fulisay barnaamijyo lagu horumarinayo islamarkaana samafal ah oo dadka lagu caawinayo. Wariyaheena Nuur Siciid Taliil ayaa inoo haya warkan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan afura u sameeyey caawa madaxda hay-adda samafalka Cumaan oo maalmihii ugu dambeeyey degmooyinka Muqdisho ka waday howlo samafal ah oo bulshada Soomaaliyeed ee danyarta ah gaarsiiyey deeq raashiin ah si ay ugu maareeyaan noloshooda inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose Xamar. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa afurka kadib hay-adda samafalka Cumaan uga mahadceliyey howlaha gargaarka ah oo ay ka fuliyeen gobolka Banaadir.
Anoo ku hadlaya magaca shacabka gobolka Banaadir, inaan aada uga mahad celinno sida deeqsinimada leh oo ay runtii Boqor Qaabuuska iyo dowladdiisa iyo shacabkaba oo Saldanadda Cumaan ay runtii shacabka Soomaaliyeed ugu deeqeen, tana na tusaysa sida walaaltinimada iyo kalgacalka ay runtii u daneynayaan shacabka walaalahooda. Soomaaliya iyo Cismaanna waxay lahaan jireen taariikh aada u fog oo xadaaraddii hore la socota oo muddo sano oo 1000 sano iyo ka badan. Haddana in xiriirkaasi wixii lasii xoojiyana waa ka dardaaranay. Dhowaanna markay ku noqdaan dalkoodana inay runtii naga gaarsiin doonaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba sida aan ugu faraxsannahay imaatinkooda. Marka intaas ayay ku saabsaneyd afurka. Aadaan uga mahad celinaynaa mar kale, waa mahadsan yihin.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda samafalka Cumaan Maxamed Al Dahli waxa uu sheegay in hay-adda ay sii wadi doonto barnaamijyada samafalka ah oo ay ku caawinayso ummadda Soomaaliyeed maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
كالعادة كل سنة، ونحن من ضمن الفريق الذي قاد هذه الحملة بتوزيع ما يقارب 34 ألف طرد على الصومال، ونحن ما زلنا في المهمة، وإن شاء الله ماضيين إلى الشمال لكي نتم المهمة هناك. طبعا في هذا الشهر الكريم لنا شرف عظيم أن نقوم بهذه المهمة لأخواننا وأهلنا في الصومال، ونقول لهم رمضان كريم وكل عام وأنتم بخير. وأعيد مرة أخرى وأشكر سيادة المحافظ على كرمه وعلى ضيافته اليوم والالتقاء به، وكل عام والجميع بخير.
Kulan kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow waxa uu bilo sharaf guddoonsiiyey madaxda hay-adda samafalka Cumaan. Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.